Waxaa intaas dheer shisheeye kalkaal. Dad baa waxay moodeen haddii ay shisheeye isu dhiibaan dalkan inay badbaadinayaan. War shisheeye iyo annagu waxaan leenahay dana isgeli kara, laakiin uma noqon karno gun, uma noqon karno. Taas ogaada. Waxaa naga dhexayn kara ixtiraam, waxaa naga dhexayn kara sharaf, waxaa naga dhexayn kara wada shaqayn, laakiin nin nin ka sarreeya ma jiro. Cidna u hoos fadhiisan mayno ama uma daba fadhiisanayno, shisheeye uma daba fadhiisanayno sidaan dalkan horumarkiisa uga shaqayn lahayn. Waa wax annaga nagu xiran, waa wax Soomaali ay ka go'an tahay. Si kasta ha noqoto, meel kasta hawsha ha naga gasho, waxay ku dhammaanaysaa wax annagu aan leenahay oo aan ka xaajoonno oo dhexdeenna aan ka dhammaysanno. Waxaan rabaa inaan u diro qolooyinka nala dagaalaysa, qolooyinka dagaalka nagu haya ee Al-Shabaab. Mar kale waxaan u dirayaa, waxaan idin leeyahay wiilasheennaad tihiin, waxaad qarxinaysaan, waxaad leynaysaan waa walaalihiin, waxaad burburinaysaan waa hantidiin. Waxaan idin siinay cafis, mar kale waxaan idin siinay cafis, cafiskaan ka faa'iidaysta. Waxaan idinka codsanaynaa dagaalkaani haddii uu sii socdo ma guulaysanaysaan. Waxaydan u guulaysanaynin shacab Soomaaliyeed kama adkaan kartaan, ciidan Soomaaliyeed oo heegana kama adkaan kartaan, caalamkana kama adkaan kartaan. Waxaa idiin roon inaad qaadataan cafiskaan idiin fidinayno oo aad hub ka dhigtaan oo aad nabadda qaadataan oo aad qayb ka noqotaan dhismaha iyo mustaqbalka dalkiinna iyo dadkiinna.